Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Tani waa tabinteenii labaad ee maanta. Qodobka ugu weyn een idinkuga haya waxaa weeyaan, Israa'iil aad ayay ula yaabtay waxyaabaha ay ka heshay Philadelphia. Mana ahayn waxay ku xisaabtamaysay. Guuxa ka imaanaya gudaha Israa'iil oo ah maxaa loo sii joogayaa Philadelphia, iyo sidoo kale inta warbixin ay qortay Aljaziira oo ay sheegaysay inay heshay sawiro muujinaya in dhinaca Masar marka hore intaba laga xiray aagga Philadelphia. Qodobkaasi ayaan idiin hayaa maanta. Maxay Israa'iil halkaasi ka heshay? Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada noola wadaagtid qaybta hoose ee commentiga. Israa'iil waxay la kulantay waxaysan diyaar u ahayn. Maxay ka heshay Philadelphia waxaysan maskaxdeeda soo gelaynin? Sida ay ku soo waramayso wakaaladda wararka ee loo yaqaano Associated Press, ayadoo soo xiganaysa mas-uul dhinaca ciidamada ah oo Israa'iili ah, waxay leedahay ciidamada Israa'iiliyiintu waxay ka heleen aagga Philadelphia ilaa sagaal god, kuwaasi oo ku geynaya dhulka Masaarida. Israa'iiliyiintu waagi hore waxay aada u sheegi jireen in aaggaasi uu yahay wada god dhulka hoostiisa ah, Xamaasna ay isticmaasho, sidoo kalentana godadkaasi ay yihiin kuwo lagu tahriibiyo ama laga soo gelayo hubka laga isticmaala magaalada Gaza, kaasoo Xamaasiyiinta siiyey awoodda ay bishii 12aad weli kula dagaalamayaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Laakiin arrinta sidaasi wax ka duwan ayay Israa'iiliyiintu halkaasi ka heleen, oo marka hore aragti ahaan waxay aaminsanaayeen in ciidanka Masar aan la aamini karin oo halkaasi asagu hubka ka soo gudbiyo, laakiinse wax kale ayay la kulmeen. Sagaal god ayay halkaasi ka heleen. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a in sagaalkoodaba ay xiran yihiin, oo sida aad u socotid aad kusoo gebagaboobayso waddo xiran oo aysan dhinaca kale waxba kaa jirin. Waxay leeyihiin waa la xiray, laakiin cidda xirtayna lama yaqaano, wakhtiga la xirayna lama yaqaano. Waana waxyaabaha ay Israa'iiliyiinta aadka isu weydiinayaan. Warkani waxa uu imaanayaa iyadoo sidoo kale inta wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth 2 maalmood ka hor uu qoray hubka soo gala magaalada Gaza kama soo gala dhinaca Philadelphia iyo godadka waaweyn ee halkaasi ka qodan, ee waxa uu ka soo galaa wadooyin kalinto oo jariidadda ay sheegi doonto. Jariidadda waxay leedahay sida Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin arrintu ma aha. Waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa hogaamiyaal dhinaca ciidanka oo Israa'iil ah, xilliyadii lasoo dhaafay markii uu dagaalka ka socday aagga loo yaqaano Rafax, waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ah in hubka laga soo tahriibiyo dhinaca dhulka ee aan laga soo tahriibinin dhinaca dhulka hoostiisa. Waxay leeyihiin jariidadani lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, hubka soo gala magaalada Gaza si caadi ah ayaa loo soo dhiibaa, qolooyin tahriibayaal ayaa soo gelaya, kuwaas oo lacago badan ku qaata sidii ay u soo gelin lahaayeen, lagamana soo geliyo godadka waaweyn ee dhulka hoostiisa ee la aaminsan yahay in ay aagga Philadelphia marayaan, ee waxaa laga soo geliyaa dhulka korkiisa iyagoo lasoo mariyo marinka ama lamadegaanka loo yaqaano saxaraha, halkaasna dhinaca Rafax si uuna loo sii gudbiyo. Iyadoo sheegtay in dhinaca Masaarida ay wax badan ka og yihiin, sababtoo ah haddaysan ogaan lahayn mar hore ayay arrintani wax ka qaban lahaayeen. Jariidada Yedioth Ahronoth waxay leedahay soo tahriibinta hubkani iyo alaabaha kalente ee laga sameeyo waxyaabaha qaraxa laga sameeyo ama waxyaabaha gantaalada laga sameeyo ee Gaza soo gala, sanadihii ugu dambeeyey si caadi ayay isaga soo gelayeen, dhulka ayaana laga soo gelinayay, iyadoo wax dhibaato oo weyn oo la sheegi kara aysan la kulmin dadka tahriibayaasha ah ee soo gelinaya hubkaasi dhinaca magaalada Gaza. Marka waxay leedahay Xamaas kumaba tiirsanayn godadka waaweyn, godadkaasi hubka ayay ku kaydsataa, sidoo kaleetana waxay ugu talagashay markii lasoo duqeeyay in ay duqeynta kaga gabato. Laakiin dhanka kaleento maba jirto wax god ah oo ka bilaabanaya magaalada Gaza oo gaaraya ilaa lamadegaanka Sinai ama usii gudbi kara dhinacaas iyo Badda Cas, oo waxaasi maba jiraan, ayay leedahay jariidadani. Marka.
Waxyaabaha aadka laisu weydiinaya waxaa weeyaan sagaalkan god oo waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaala ama anfaaqda ah oo hadda ay heshay Israa'iiliyiintu, yaa xiray? Jariidaddu waxay leedahay, waxaan aaminsannahay in ay xireen isla Xamaas oo aan laga xirin dhinaca Masaarida, oo Masaarida aysan ka warqabin godadkani iyo sida ay u samaysan yihiin. Dhanka kale, sida ay qortay Aljaziira.net website-keeda ee afka Carabiga ku hadla, waxay leedahay Aljaziira waxay ogaatay in ay jiraan ama ay heshay sawiro muujinaya in 5 sano ka hor ciidamada Masaarida ay duugeen ama ay dabooleen dhowr god oo ka dhisnaa aagga Philadelphia, kuwaasi oo laga yaabay in loo isticmaali jiray soo tahriibinta hubka ama ujeedooyin kale ay Xamaas ku qabsan jirtay. Sidaa daraaddeed, arrintaasi waxa ay muujinaysaa in Masaarida ay qabatay shaqadii looga baahnaa oo ahaa in aagga Philadelphia aysan wax tahriiba ka soo gelin oo dhinaca hubka, Israa'iiliyiintana ay isku halayn karaan. Dhanka kalento, Israa'iil sawiradaani mar hore ayay soo bandhigtay, laakiin waxay sheegtay inay yihiin dhowaan oo markii uu dagaalka bilowday ay daboolitaankana ay bilaabeen Masaarida. Laakiin sida ay xaqiijisay kanaalka Aljaziira, waxay leedahay arrintani waa 5 sano ka hor oo sawirada hadda lasoo muujinaya waa laisku gaadayaa oo ma aha kuwo saxa, waana sawiro u laabanaya ilaa 5 sano ka hor, markaasi oo ciidanka Masaarida uu ogaaday inay jiraan godad kasoo dhexbaxaya dhinacaasi Philadelphia, lagana yaabay inay u furan yihiin dhinacaasi lamadegaanka Sinai, hubka u imaanaya Ghazana lagu soo tahriibin karo. Sidaa daraaddeedna Masaarida ay qabsadeen shaqadooda oo hubkaasi ay dabooleen. Maalmihii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu si aada uga hadlayey in ciidamadiisa ay joogi doonaan aagga Philadelphia oo haba yaraatee ay haggaasi aysan ka bixi doonin, waana waxa ilaa hadda ay u xayiran yihiin wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, oo garwadeenka ay ka ahaayeen wadamada Masar iyo Qatar, korjeegtoontana ay ka sameyneysay wadankaasi Maraykanka. Haddaba Netanyahu mar walba waxa uu ku adkeysanayey in ciidankiisa aysan sinaba uga bixaynin dhinacaasi Philadelphia oo ammaankooda ay ka ilaashanayaan. Wargeysada ka soo baxa dhinacaasi Israa'iil iyo siyaasiyiinta waxay leeyihiin, haddii halkaasi laga helay sagaal god oo keliya, sagaalkaasi godna aan ogaanay in ay dhinaca Masaarida aysan u daloolin ama dhinaca Masaarida aysan u furnayn, sidoo kaleentana aan ogaanay in Masaarida 5 sano ka horba ay shaqadan qabatay oo ayada ay xirtay godadkaasi, ilaa hadda waxaan isweydiinaynaa muhiimadda ay leedahay aagga Philadelphia oo ugu dhagan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo uu u rabo ciidankiisi inay aaggaasi u joogaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu rabo halkaasi inay tahay inuu dagaalka kusii dheereeyo, islamarkaana uu carqalad kusii abuuro, ayaysan jirin sabab kalente ee muuqata ee Israa'iil halkaasi ay kusii joogi karto, maadaama godad aysan halkaasi ka jirin, Philadelphia in lasii joogana aysan micno badan u lahayn. Hawsha ay qaban lahaayeen Israa'iiliyiintana ay si tartiiba ayagoon wax kharash oga bixin ay u qabanayaan Masaarida oo hadda sida muuqata hawshooda la isku halayn karo. Hadda waxay u muuqataa marka Netanyahu wax dambe oo uu ku marmarsiyoon doono inaysan jirin. Juhdigii tirada badnaa ee la geliyay aagga Philadelphia iyo in lasoo helo godad, saxaafaddana la geeyay halkaasi si Philadelphia looga dhiga meel muhiima, aragtida Netanyahuna looga gado saxaafadda iyo ra'yil caamka Israa'iiliyiinta, arrintaasi waa socon weysay oo ugu dambeyn Xamaas muhiim umaba ahayn aagga Philadelphia ee waxaa jirta aaga kalento oo ay wax ka heli jirtay, iyadoo Yedioth Ahronothna ay leedahay godadka hoostiisa waa ku gabadaan mooyaane, hubkooda si caadi ayuu ugu soo galaa nimankaasi oo meelo kalento oo kala duwan oo noqon karta xuduudda Lubnaan ama xuduudda Suuriya ama xuduudda Urdun ama xuduudda Masar, meelahaas ayuu kasoo geli karaa hubka. Inkasta oo Yedioth Ahronoth ayba leedahay hubka Rafax ayuu si caadi isaga galaa oo Masaaridu waxbay ka ogsoon tahay arrintaasi, oo Masaarida dhowr jeer ay iska diideen oo ay sheegeen heshiiskii Camp David 1979-kii waxa uu dhigayey in Masaarida dhinaceeda ay ka ilaaliso inaysan wax hub iyo saanad militari ah aysan u soo gelin dhinaca Falastiin. Welina arrintaasi ay ku taagan tahay oo ay ilaalinayso, laakiin laga raba Israa'iiliyiinta ayagana dhanka kale inay aagaasi isaga baxaan oo ay ilaaliyaan heshiiskii Philadelphia, haddii kale wax walba ay sii xumaan karaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay falanqaynta ahayd Philadelphia maxay muhiim ugu tahay Israa'iiliyiinta, maxaase laga helay oo ah surprise oo aysan filaynin ciidamada Israa'iiliyiinta.
Iyo midda kale inta ugu dambeysay oo ah Netanyahu marmarsiyadii ugu dambeysay ee Philadelphia waa laga soo xiray, ee hadda ka bacdi muxuu ku marmarsiyan doonaa? Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.